Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga. Sideetiin fiican tihiin? Waxaad ii rajeynaya dhammaantiin aa wanaagsantihiin oo waxay idin tahay idiin wacnaanta. Inta anigoo kala socotaan waxaan leeyahay sabaaxal kheer. Saakay iyo routine cusub iyo muuqaal cusub iyo maskiintiinii. Haddii channelkan uu subscribe ku waxaa kaa codsana subscribe noo saarto, like-ta noo saarto, si muuqaalada hawada u galaan. Fahanteen? Waxaa idinkaga mahad celinaa labada muuqaalo u dambeysay saa like-ta u saarteen. Thank you very armaajo, very armaajo, thank you very much. Sorry, Englishka iga gala meeshaas. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin wallahi. Waa idinkaga mahad celinaya muuqaalka markii like-ta badan la saaro meel saro gaara, ma fahanteen? Soo marka waa idinkaga mahad celinaya saa like-ta igu saarteen, commentiyaashiina quruxda badan, dhiirigelinta leh, commentiyaashiina kaale iska aragta, ma fahanteen? Jikadaa soo gala, soo jeeday macanjeeraa sameynaya. Mubaarak waxaa waaye subax markuu soo kaco, baby guri u yar waa yaraa inuu is ogyahay. Wuxuu leeyahay, "Maya, abartay meesha joogtaa raba, ana jikadaa ku jiraa, joog may." Marka meesha jikada lee saartay canjeeradiisa shaaha ugu siiyey, soo cunaa dhahay, ma fahanti? Meesha igu cunayaa. Aniga asaga waxaa jecel lahay canjeerada iyo shaaha jecel lahay iyo macsarada inaan ku cuno, laakiin Randi iyo Maxamed marmar maraqay ku Randi canjeerada macsarada way jeceshahay, laakiin marmar maraqay jecel yihiin. Soo maanta waxaa ugu tuuraa laba xabo yaay ah iyo spinach oo diyaarsan oo talaajada iigu jiray. Ha soo qada dhaga iskugu sii, ma fahanta? Xabad basal, laba xabo yaay iyo laba xabo spinach acosta mase u taqaanin, ma fahanteen? Soo marka ayaga maraqaan ay ku cunayaan ama ani Mubaarak canjeeri macsara ku siiyey, anigana waxaa ku cunaa canjeeri macsar iyo shaah. Anoo canjeeri macsar ujeedo oodka cadda daliisa hoos dhigay, hayaate hayaate kataa kuma cunayo, ma fahanteen? Waa jeclahay, ma fahanteen? Soo marka Mubaarak uu soo quraacda, waa lugta meesha ka qaado, leeyahay, "Hooyo, intaa fadhiisanaa." Markay Nandii Maxamed quraacdeen kadib ana meeshan ku quraacanaya. War idaa may iga qaado hooyo inaa kaa raaxaysto, lugaha may saarta maa diidantaa dhahay. Marka hore aad ku daalinin, qoraacdada soo siisiiya. Jikadii waatanaahe, alaabta lagu quraaca saas iyo taa, mafahanta? Alaabtana kala tuuraa. Sidoo kale waxaa rabaa inaa sameeyo rinjiga qeybta iyo dhineeda raba maanta inaa dhamaystiro hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa ogtiin maano hoolaa qabya ii ahayd, rinjiga qabya ii ahaa, fadhiga iyo daashka iyo qolkayga jiifka bes aa sameeyey. Soo marka waxaa ii dhiman qolka ilmaha. Maalintaas aan rinjiga sameynayay waqtiga iga dhacay, ilmihii ay iisoo baxeen, ciyaalka inaa cashiradii iskoolka, Allah mustacaan, maxay ahayd, cashadii kariyo, casho iima karsaneen. Saacadaa fiiriyey, waxaan dhahay, hadda qolka ilmaha sii gashid, cashana kari ma kartid, ilmahana hurdada way ka taahayaan. Dan waa stop gareeyey, wixii iskala adhooriyey. Kadib waxaa is dhahay beri ku tuuro, ma fahateen? Soo marka hal qol markay tahay easy waaye, waa isku wadi karaa hoosha iyo halka qol. Laakiin markii guriga dhan wada yihiin, ilmihiin kuusoo baxaan oo cashiradii iskoolkane meel ay yaalaan, soo waa ku qasbanaa inaa stop gareeyo. Laakiin waan awooday inaan sii wado, laakiin ilmaha dartood u joojiyo, ma fahanteen? Wari aad ku daalinin. Cunuga markii iskoolka uu ka imaado cashiraa loo soo dhiibaa. Cashiradaas haddii uusan aadan oo subax kale markuu iskoolka aadayo cashiradii oo diyaara uusan la noqonin, dhib waayo, ma fahanteen? Cunuga xaggiisan dhib waayo, waalidka xaggiisan dhibaa kaga imaanayo. Soo waa in cunuga casharka loo soo dhiibo, hooyada ay kontarooshaa, ay kala shaqeysaa, uu shaqeeya dhahda hadduu awoodane ay tiraahda la fadhiiso. Laakiin hadduu cunugii noqdo asoo casharada sida u wato, xoogaa dhib waa das waay. Marka waa iska stop gareeyey. Marka ilmahan hooshooda u sameynayay, saas daraadeed adduunya orod laguma gaaro. Qolkii marka shalay ii dhinaa, maantana raba inaan kala tuuro. Marka ilmaha quraacda kala siisiistay, jikada iska nadiifiyey dan. Meeshaas waxaa kusoo baxsaday hilib. Hilibka biyo kulul ku shuba, biyo hore ka daadana, kadib biyo kulul ku shuba. Waxaa rabaa qolka maku daahayo, intaa qolka rinjiyeynayo oo waxyaabaha kale iska qabanayo, in waxaa rabaa hilibka barafka iga sii dhaco. Jikada waa soo nadiifiyey, ilmaha quraacda waa siista, dhag waa kasoo baxay, ma fahanteen? Marka hore aad ku daalinin, guriga waa in nadiif oo kaaliska arag waaye. Qolalkana markaa soo xig soo baxeen, qof kastaba qolkiis gacantuu soo maray. Hadda go-yaasha la bedeleynin, qof kasta markuu soo kaco waxaan dhahay, "Go-a sariirta soo firaash, soo taag sariirtaada," ku dhahaa. Soo marka sida caadada ah fadhiga marka waxaa xoog loo isticmaala joogjooga. Marada fadhigaa ka fiiqay, sababtoo ah Mubaaraga waxaa cabaya oga daadaateen, kadibna iyagoodoo cunaya oga daadaateen. Kadib yogurtkii aan ka tirtiray, faankaas qoyaanka ee caraf iyo shaambo Wataa markastaba fadhiga iyo meelaha kale a u isticmaalaa. Adeega bisha markaa soo adeegayo la-aantiis kama soo tago, mafahanta? Waa soo gataa, 10 xaba camalaa soo gataa oo bisha dhan iheyso, ama mar lix ay u filan, ma fahanta? Mar inay iga go-daa diidaa. So waa the best waaye. Shay kasta, meel kasta waa marinaya, marada muluq a kasiina, ma fahanta? Wax kasta ka go-a dan. Marka maryihii waa ka qaaday, marya kala saaray. Hadda marka fadhiga qeybta aan saaraa, Mubaarak soo fadhiisiiyey, Maxamed oo meeshas wax aqrisanaya joogo. So fadhiga bisaxa kala totoosinaa, marada wasaq ahayo, fadhiga wasaq ahayaa tirtiray, maradaan ka bedelay, maradii kalaan saaray, rooga iyo fadhiga bisa ku fadhiyan marana, guriga kale waa iska nadiif, ma fahanteen? So marka waa kaasa. Markaan meeshaan kala totoosiyey kadib, qur-aanka ushidaa oo waxaan leeyahay TV inay kasii diyaarsadaan qur-aanka, cashirada oon kadib aniga marka waxaa geli rabaa ilaa iyo laga gaarayo qadada qolka inaan soo kala tuuro, ayagana ilaa ay laga gaarayo qadada cashirada ay sii sameeyaan, seeda dheh sii aqristaan. TV soo shida. Markaa fadhiga soo kala toosiyey, quraacda soo siiyey, warigaada ku daal. Maxamed meeshaan boodbooda waa war iga tag or cashirada TV quraanka waa shidin, warbax aad, ma fahanti? Soo warigaa kugu daalinin, idinku daalinin, waryaa idinku daalinin. Haleyskeyga waayaa markaa sheekeyna xataa waxaan dhahaa waryaa idinku daalinin, waryaa kugu daalinin, ma fahanti? Marka waryaa idinku daalinin waa sidaase. Bacdi aa fidsanayaa, kadibna howsheeda aan qabsanaa. Dee nimaa shaqeysana shaawaa ka xaaraam la dhihi jirino yaa. Qeybtaas armaajadan saara, derbiga qeybtan ku bilaabi rabaa. Soo marka qeybta oo armaajada taalo iyo qeybta, Allahu mustacaan, daaha yaalo ma taabanaye, yani ma marinaye ka wadaa. Qeybna armaajaa gab ku eh, wasaq ma ahan. Qeybna daahmana igu xiran, wasaq ma ahan. Qeybtan maxaa meesha iga duleesham? Waxaa waaye masbiirka, masaabiirta sawirada ku dheganaayeen aa marka ka fujinaya iga duleeshameen. Baalkan shalay daraan waa idinla wadaagno, waa ku shubay, waa ku buuxine, ma laga dareemaya derbiga waa buuxsamaa, ma fahante? Waagaas hadee marka dambena rinji aa dhax ku siinaa. Guryahan waxaa waaye guryo iska qadiimi ah waaye, ma fahanteen? Oo macnaha marka masbaar aa ka fujisidne, masbaarka wuu duleeshamaa, waa ka fujine, wuu duleeshamaa. Soo baarkaas guriga ii yaalaa, maadaama guryaha wax lagu dhajiyo ah, ina guryaha wax iskaga dhajisana iska jecelnahay, waxaa usoo gatay meeshii duleeshantaba in anigana buuxiyo, ma fahateen? Waryaa idinku daalinin. Insha Allah isbuucyo soo socda waxaa rabaa inaan rinjiyeeyo albaabada. Markase albaabada rinji lagu talagalaa jiro, mogtihiin? Albaabada geesihiisa meelaha oo maaragta iyo sida iyo kursiga qadada lugihiisa, marka ilmaha kuraasta jugjug ay ku siiyaan, waxyaaba loogu talagala lagu rinjiyeeyaa jiro. Soo marka waxaa rabaa insha Allah next maal hadda, maadaama darbiga maanta final aan dhameeyey, final mase final ahayd, Ingiriishka masku fiicnine, aan dhameeyey, inaan marka dambe albaabada aa sameey. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Kaal iska ari. Qeybtaas sariirta waa soo jiiday. Sariirta saa umoodiin ma ahaan, sariirta way fududahay. Waa soo jiiday, kadibna dhag aan ku siiyey. Qeybtaana waxaan ka rinjiyey albaab gadaashiisa bis. Saa idin sheegaba, qeybta armaajada ma taabanin, mana taabanin qeybta dahmaka ma taabanin, ma fahanteen? Albaab gadaashiisa intaas hadda idin tusaayo iyo qeybtaas iyo qeybta armaajada, qeybta armaajada taal iyo qeyb dahmaka bis ma taabanin, ma fahanteen? Inta kale laakiin waa mareeyey, iyo qeybtan yarto albaab geeskiisa isagan waa mareeyey. Insha Allah albaabadan waxaa albaabada geesahooda rinja loogu talagalaa jiro. Waxaa rabaa isaga inaan soo gado oo insha Allah marka dambe aan sameeyo. Sidoo kale jikadaa soo galay, waryaa idinku daalinin, waa waryaa idinku daalinin. Hilibkii intaa ku rinjiyeysaan barafka iga dhacay, waqti qadada waa la gaaray. Waxaa maleysiin shaqada dee rinjiga dee mashar yaro, ma fahanti? Hooshiisa iyo shanigiisu wataa. Marka cabaara qolka rinjiyeynaya, hal qeyb bisa idin tusaa, geesaha dhan waa soo rinjiyeynaya, ma fahante? Soo waryaa idinku daalinin, waa soo dhameeyey. Guriga markaa rinjiyeysa waxaa sameynaysaa, waa soo kala aruurinay, waa soo kala masaxey. Waxyaaba cadcada meel kaaga daadana, hadda isla markaas uu qoyan yahay aada masaxin, uu ku dhagaa. Soo masaxaadii haddana kuu dheer, wixii o dhan kuu dheer, shaqo dheer waaye. Soo waqtigii waxaa la gaaray qadada, weliba qadada waa la dhaafi rabaa. Weli Mubaarak gaajaahayso in igu ag wareegeysana mujeda. Mubaarak hurdaahayso, gaajaahayso, waqtiga uu seexanaya la taagan yahay, sida la samaysan camal ugu wareegeysanaya. Hooyo ham, hooyo waa karnaa, boobsina sug. Marka baastas ku dhex karso oo I don't care about you oo kala rabaa digsiga naqaska. Marka digsiga naqaska waxaa usoo qaata oo karanaya inaa ku boobsiya rabaa qadada, ma fahanti? 5 daqiiqo ka dhiga, waxa dhan waa isku dardaray, waa isku wixii caraf carafta u dhiibay, qudaartiisa broccoli aan ku daray. Broccoliga waa iska caafimaad, dhagaas ku sii, ma fahantay? 5 daqiiqo uu soo huura, soo jilicsana ka bixina. Gabar abaaya waxay soo weydiisay cuntada babyga maalin dhaxaas arootiinka ay ku jirtaan dhahay.
Liinsa iyo bocorka ilmaha way ku cayinaa, iskugu kariya. Waxay tiri, "Abaa, video kasoo sameey." Insha Allah video kasoo sameeyaa, mubaaraga mar u sameeyaa. Ilmaha way ku cayinaa, wayna u fiican yihiin, kaale iska arag waa, ma fahanteen? Insha Allah waxaa rajeynaa video ku xig inaan kasoo sameeyo. Marka waa qadeynayna, asxaabey. Ciyaarka qadada iga daada, waa seesixina. Kheyr adii rajeynaa. Waxaa idinka codsanaa videoga laagta inaad webta kala qastaan sidii kii hore, labada hore laagta igu saarteen oo kale. Waana mahadsantiin, waan idinkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.